بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisuu ahaa "Maxaa la noo abuuray?" Limaadaa khuliqnaa ayaannu ka soo sheekaynaynay. Waxaa la noo abuuray waxaa ka horeeyey su'aal ayaa ka horaysay, su'aalna way ka dambaysaa. Su'aasha ka horraysay waxay tahay: adduunyadan hadda aan joogno, shalay inta aanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Su'aashan labaad oo aan ku dhex jirnana, maxaa la noo abuuray? Adduunyadan waaba joognaaye, maxaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaadna, adduunyadan waan ka soconaaye, maxaa naga horreeya? Waxaannu ku dhex jirnay su'aashii labaad oo ay jawaabteeda ahayd saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaannu dhahnay, adduunyadaani waxaa la noo keenay inaan dhulkaani khaliif ka noqonno oo Ilaahay rabitaankiisa aan ku socodsiino, oo Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Labo, waxaa la noo abuuray dhulkan inaan Ilaahay ku caabudno. Ilaahay uu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Saddex, waxaa la noo abuuray dhulkan inaan camirno oo wax ummadda anfacaya inaan ku camirno. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Marka dhulka in la camiraay oo wax dadka anfacaya lagu camiraay waxay u baahan tahay saddex arrimood. Tan koowaad waxaannu dhahnay, waxay u baahan tahay dhulka in dadka waxa anfacaya lagu camiro shaqay u baahan tahay. Shaqadana waxay u baahan tahay amal iyo ididiilo. Ididiilada iyo amalkana waxay u baahan tahay niyo khaalisan liwajhi illaahi. Marka sidaas darteeda ayaan soo wadnay niyada. Haddana waxaan qaadanaynaa ikhlaasu niyati wa aathaariha fii qubuuli alacmaali. Maxaa yeele, dhulkan inaan camirno, wax dadka anfacaya aan ku camirnaay, shaqay u baahan tahay. Shaqadana ididiile iyay u baahan tahay iyo ikhlaas. Marka niyada oo aan ka hadlayno oo ikhlaas laga dhigay iyo raadka ay reebayso camalkaaga in la aqbalo, taas ayaan ka hadli doonnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Wamaa umiruu", dadka maba la amrinba, "ilaa liyacbudullaaha", inay Ilaahay caabudaan unbaa la amray, "mukhlisiina", ayagoo Ilaahay u saafiyeelaya, "lahu", Alle, "addiina", hoggaansanka. Hoggaansanka Ilaahay ay u hoggaansamayaan inay Ilaahay u saafi yeelaan ma ahane wax kalaba lama amrin. Xunafaa'a, wax kale lama amrin, inay baatilka ka soo leexdaan, xaqa ay ku leexdaan unbaa la amray. Wa yuqiimu salaata, salaadda inay oogaan baa la amray.
Wa yu'tu zakaata, zakada inay gutaan oo bixiyaan baa la amray. Wadaalika diinu alqayima, taasi waa diinta toosneed waay. Xadiiskii Cumar ibnu Khadaab oo mar walba aan soo qaadanaynin, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Innama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Qof kastaba, camal kastaba wuxuu ku ansaxaa ama lagu aqbalaa ama uu ku dhammaystirmaa niyada. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Imaamu Nawawi xadiiskan asagoo uu sharaxayo, waxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi: maada innamaa waa mukhtasar waay. Ajmaca almuslimuuna, muslimiinta waxay isku ijmaaceen oo ay ku kulmeen calaa cidami mawaaqici hada alxadiid, xadiiskaani meelaha uu dhacayo inay meel weyn uu ku taagan yahay ayay isku raaceen. Wa kathratu fawaa'idihi, xadiiskan fawaa'iddiisana inay aad u badan tahay, iyo wa sixatihi, ansaxnimadiisii. Imaamu Shaafici iyo culamo kale waxay yidhaahdeen: huwa thuluthu lislaami, islaamka saddex meeloodoo loo dhigay hal meel waayo. Imaamu Shaafici waxaa kalou yidhi: yadkhulu, xadiiskan wuxuu soo dhex galayaa fii 70 baaban min alfiqhi, 70 albaab, 70 baab oo fiqi ka mid ayuu soo hoosgalayaa. Kuwo kalena waxay dhaheen rubucul islaami, islaamka afar meeloodoo meel waaye. Marka xadiiska muhiimaddiisa ayaad ka garanaysaa, qolo kastaba meelay ku dhufatay. Marka fa taqdiiru hada alxadiidi, xadiiskan waxaa loo soo qadarayaa innama alacmaalu, waxa waaye niyada markii laga hadlaayo. Haddii, maxaan ku idhahdaa, qofka wax uu samaynaayo niyo la'aan ay tahay, inaysan waxba ansixaynin. Taasina waxay daliil u tahay dahaarada oo, maxaan ku idhahdaa, weysada, qabayska, gebagabaysiga, waxa waaye ma ansaxaayo. Waa cibaado, waa intaasoo dhane, ilaa niyay ku ansaxaysaa. Sidaas oo kale salaada, sakada, soonka, xajka, ictikaafka iyo cibaadooyinka oo dhan. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxyaabaha aan soo sheegnay waxaa ka mid ah ahmiyada niyada ay leedahay camalka aqbalitaankiisa mise aqbal la'aantiisa. Niyadaasi muhiim waay. Marka waxaasi cibaado ha ahaato oo qofka uu la imaanayo, mucaamalaad ha ahaato, aqwaal wax lagu hadlaayo iyo wax dhan hama ahaato. Waxaan sheegaynaa adilada oo waxa waaye hadalkaani, maxaan ku idhahdaa, la socota. Wa adkuru hunaa adillatun saxiixa min kalaami maa laa yantiqu can ilhawaa. Waxa waaye hadalkan waxaa sheegay qof aan hawadiisa ku hadlaynin oo rasuulka inuu qofka marka intaasi loo sheego: liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina, wallaahu almustacaan, uu yidhi sheekha. Marka daliilka koowaad, xadiiskan Abi Kabsha uu wariyey Alanmaari, annahu samica rasuulullaahi, rasuulka ayuu ka maqlay sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, asagoo dhahaya: halaahatun, saddex, uqsimu calayhinna, Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa, wa uxadithukum, waxaan idiin sheegayaa, xadiidan faxfiduuhu, xifdiya. Saddex arrimood rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama uu ku dhaa Ilaahay buu ku dhaartay saddex arrimood, xifdiya buu yidhi. Saddexda arrimood oo rasuulka uu ku dhaartay maxay tahay? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa naqasa maalu cabdin min sadaqatin, qof maalkiisa sadaqo u bixiyey sadaqadaasi darteeda uma nuqsaamo. Walaa dulima cabdun madlama fa sabara calayha, qofna lama dulmiyo dulmi oo uu ku sabro, ilaa zaadahu Allaahu cizan, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa cizi iyo sharaf. Walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin, Qofka looma walaa futixa cabdun baaba mas'alatin, qofka looma furo albaabkii baryada oo inuu Ilaahay tuugsado, mise macnaha tuugsi bini aadan waaye. Baabu mas'ala waxaa laga wadaa mas'aladii baryadii Ilaahay maaha. Waxa waaye walaa futixa cabdun, qof looma furo oo laguma sallido baabu mas'alatin, baryo tuugsi albaabkeedii, ilaa hadduu qofka tuugsi bilaabo, fataxa Allaahu calayhi baaba faqrin, Ilaahayna wuxuu u furayaa albaabkii faqiirtinimada, weligiisa ka bix maayo, faqiir unbuu ahaanayaa. Ow kalimatu naxwaha. Waxaa kaloo yidhi: wa uxadithukum xadiisan faxfiduuha, xadiis ayaan idin sheegayaaye xifdiya. Xadiiskan wuxuu rasuulkeena wuxuu yidhi: innama addunyaa liarbaci nafarin, adduunyada afar qaybood un waay. Cabdun rasaqahu Allaahu maalan wa cilman, qof Ilaahay ku arsaaqay cilmi iyo maal, fa huwa yattaqii fiihi rabbah, oo rabbigiisa uu kaga cabsanaayo, wa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisa iyo riximkiisana uu ku xidhiirinaayo, wa yaclamu Allaahu fiihi xaqan, xoolahani xaqi Ilaahay uu ku lahaana uu garanaayo oo bixinaayo. Fa haadaa biafdali almanaasili, kani waxa waaye manaasisha ama derajooyinka midda ugu sarayso waaye. Kan labaad waa cabdun rasaqahu Allaahu cilman, qof Ilaahay cilmi ku arsaaqay oo Ilaahay siiyey, walam yarsuqhu maalan, aan xoole Ilaahay ugu darin, fa huwa saadiqu niyati, niyadiisana ay run tahay, oo yaquulu dhahaya: low anna lii maalan la camiltu bicamali fulaanin, haddii Ilaahay xoole iigu dari lahaa cilmigaani, hebel oo waxa waaye siduu ugu camalfalaayo xoolihiisa oo kale ayaa aan ugu camalfali lahaa, khayr ayaan ku kasban lahaa. Fa huwa biniyatihi, qofkaasi niyadiis ayuu leeyahay, fa ajruhumaa sawaa, ajarkoodana waa siman yahay. Wa cabdun rasaqahu Allaahu maalan, midka saddexaad, qof Ilaahay ku arsaaqay maal, walam yarsuqhu se cilman, cilmisa Ilaahay ku arsaaqin, fa huwa yakhbitu fii maalihi bigayri cilmin, maalkiisa uu ku tumanaayo cilmi la'aan, laa yattaqii bihi rabbahu, ousan rabbigiisa uga baqaynin, walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisana uusan ku xidhiirinaynin, walaa yaclamu Allaahu fiihi khayran, wax khayr oo Ilaahay uu u yaqaanana aan la arkin, xaqii lagu lahaana uusan bixinaynin. Fa haadaa ninkaanina biakhbathi almanaasili, darajooyinka dadka ay gaaraan midda ugu liidato ugu khabiisan ayuu joogaa. Midka afaraad waa cabdun, qof waay, lam yarsuqhu Allaahu maalan walaa cilman, xoolana Ilaahay ma siinin, cilmina Ilaahay ma siinin. Fa huwa yaquulu, wuxuu dhahayaa: low anna lii maalan, waa jaahile, haddaan xoolo ku darsan lahaa anoo jaahile, la camiltu fiihi bicamali fulaanin, hebel siduu ugu tumanaayo oo kale ayaan ugu tuman lahaa. Fa huwa asagana biniyatihi, niyadiis ayaa loo qorayaa, fa wasruhumaa sawaa, dembigoodana waa isku mid. Marka xadiisan waa xadiis xasan oo saxiix ah. Imaamu Tirmidi ayuu wuxuu ku wariyey, waxa waaye kitaaba oo zuhdiga ayuu kaga hadlay. Daliilka labaad, ikhlaaska, muhiimadda niyada ikhlaaska ah raadka camalka uu ku reebaayo. Daliilka labaad saxiixaynka ayuu ku yaallaa, Bukhaari iyo Muslim. Nabiga ayaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala, rasuulkeenna wuxuu yidhi: inna bilmadiinati la rijaalan, magaalada Madiina waxaa jooga dad, rag ayaa jooga oo aan uga soo tagnay. Maa sirtum masiiran, meel ma socotaan oo socod ma gashaan idinkoo aan wada soconno. Walaa qatactum waadiyan, waadina ma tallowdaan oo meel toga iyo rafaad dhibna ma martaan, ilaa haddii tallaabo kastoo aad qaaddaan kaanuu macakum, way idinla jiraan. Dadkaasi magaalada Madiina aan uga soo tagnay way idinla jiraan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wahum fi lmadiina? Saxaabadu waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, ayagoo Madiine joogaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxu uhi: wahum bilmadiina, ayagoo magaalada Madiine jooga ayay nala socdaan. Maxaa yeelay xabasahum alcudru, cudur ayaa xabisay, cudurdaar bay leeyihiin. Marka taasna waxay ku tusaysaa niyadoodii waxa waaye raadka uu ku reebaayo ayagoo magaaladooda iyo gurigooda iska jooga, saxaabada oo dhibaato maraysa, dhibkaas ajarka loo qorayaa loo qorayaa. Maxaa yeelay niyadoodii Tabaraa reebtay maahane, waxa waaye way idinla jiraan. Daliilka saddexaad waxaa ku yaalla saxiixaynka nabiga sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, inuu yidhi: "Man dacaa ilaa hudan", qofkii qof hanuun ugu yeedha, khayr iyo wanaag u sheega, "kaana lahu min alajri", qofkaasi hanuunka dadka ugu sheegay ajarka wuxuu ka helayaa mithla ujuuri man tabicahu, waxa waaye ciddii raacday ajarkoodii oo kale ayay leeyihiin, min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a, ayagoo aan laga naaqusinaynin ajaryaashoodii. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofkii qof baadinimo ugu yeedho, kii hore qofkii khayr ugu yeedho, waxa waaye ilaa ciddii raacday iyo asagaba ajarkiisuu u soconayaa, asagoo qofkii dadka wax ugu yeedhayna iyo ciddii raacdayna ajarkooda aan laga nuqsaaminayn. Dhinaca kalena qofkii baadinimo dadka ugu yeedha, kaana calayhi min alithmi, waxaa korkiisa ahaanaya dembi, mithla aathaami man tabicahu, ciddii dembigaasi ku raacday dembigoodii oo kale ayaa loo qorayaa, laa yunqasu daalika min aathaamihim shay-a, ayagoon waxba laga nuqsaaminaynin dembiyadoodiina, aan wax kuwii kale asaga raacay dembigooda ayagoon waxba laga taabanayn koodiina loo qoraayo, ayaa ninkaana dembiga laga soo gaaray asagana waxa waaye kuwaas oo dhan dembigooda loo qorayaa. Lafdigan Imaam Muslim ayuu leeyahay, shawaahid fara badanna waa ku soo arooray. Markaan fiirina marka waxa waaye dadka waxaa ka mid ah man yanwi bicamalin khayran falahu alajru. Waxaa kaloon ogaanaynaa dadka waxaa ka mid ah qof camal niyeysta oo camalkaasina uu khayr yahay, wuxuu leeyahay camalkii uu niyeystay khayrka ahaa ajarkiisuu leeyahay. Dadka waxaa ka mid ah qof camal shar'a niyeystay, fa calayhi alwisru hasana, asagana dembigii ayaa loo qorayaa. Xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabbihiisaba Allaha ka raadinona, nabiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, xadiiskaasina waa xadiisulqudsi waay, fii ma yarwiihi can rabbii caza wajalla qaala: "Ina Allaha kataba alxasanaati." Xadiisulqudsiga rasuulkeena wuxuu noogu sheegay Ilaahay wuxuu qoray xasanaad, wasayi'aat, xumaanyaashana Ilaahay wuu qoray. Huma bayana daalika, wuu caddeeyey. Faman hamma bixasanatin, qofkii wanaag damca, falam yacmalhaa, wanaaggii uu damcayna uusan camal falin, katabaha Allaahu, Ilaahay baa u qoraya, lahu asaga, cindahu, agtiisa Ilaahay wuxuu uga qorayaa xasanatan kaamila, xasanad dhammaystiran. Wa in huwa hamma biha, hadduu wanaaggii hamiyo oo fa camilahaa, haddana camal fala, katabaha Allaahu lahu cindahu 10 xasanaatin, Ilaahay wuxuu uga bilaabayaa 10 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laga gaarsiiyo, ilaa adcaafin kathiira, waxa waaye laablaabiyo fara badan Ilaah ilaa uu ka gaarsiiyo. Waa xasanaadkii waay. Waman hamma bisayi'atin, qofkii xumaan damca, falam yacmalhaa, aan camal falin, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa, lahu asaga, cindahu xasanatan kaamila. Xumaan buu damcay, ma uusan camal falin oo ma uusan waxba ka qabanin, waxaa loo qorayaa xasano kaamila. Wa in huwa hamma biha, xumaantii uu damcay, fa camilahaa, xumaantii uu camal falay uu ka shaqeeyey, katabaha Allaahu lahu sayi'atan waaxida, Ilaahay wuxuu u qorayaa hal sayi'o. Imaamu Albukhaari ayaa wuxuu ku wariyey kitaabkiisa fi Raqaa'iq, Imaamu Muslimna wuxuu ku soo saaray fi liimaani, kitaabu liimaan. Marka meeshaan su'aal weyn oo muhiim ah ayaa jirta. Niyada xasanada ah tajcalu almacsiya ma'juuran calayha. Waxaa la yidhaahdaa, su'aasha muhiimkaa waxa waaye: hal inniyatu alxasana, niyada wanaagsani, tajcalu lmacsiya, macsiyada ma waxay ka dhigtaa ma'juuran calayha, mid laga ajarsiinaayo? Jawaabta Qatcan laa. Limaada? Marka maxaa loo leeyahay anniyatu xasana? Waxa waaye, sidee loo, maxaan ku idhahdaa, macsiyadii oo qofka uu damcay xasanad loogu qora, loogu ajarsiinayaa? Liannahu laa cudra liman yafcal dalika, liannahu qofka laa cudra, cudurdaar ma leh, liman yafcalu daalika, cidda samaynaysa, fi irtikaabi almacaasi, macaasida samaynteeda, iyo walmukhaalafaati asharciya, mukhaalafaadka sharciga ah uu qofka uu la imaanayo, iyo wa tabriirihaa, marmarsiyadeeda, wa cadamu alkhawfi, cabsi la'aan, min cuquubatihaa, cuquubadeeda uusan ka cabsanaynin, bixujatin ana alqasda minha shariifun, qasadkaasi uu qasday wanaagsan darteeda. Fa in khata'a faadixun, fa innahu khata'a faadixan, wa calayhi an yubaadira ila atawbati fawran. Waxa waaye qofka inuu ku dhaqsado tawbo. Wa yukhshaa calaa man yaquulu bidaalika, waxaa looga baqaaya cidda tiri, an yakuuna miman qaala Allahu tacaala fiihim, inuu qofkaas waxaa looga baqaaya dadka Ilaahay uu ku sheegay inuu ka mid noqdo. Qul hal nunabbi'ukum, qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxmedow, hal nunabbi'ukum, ma idiin sheegnaa, bilakhsariina acmaalan, kuwa camalkooda ugu khasaarada badan, alladiina kuwa waaye dalla lumay oo baadiyoobay, uu baadiyoobay sacyuhum, camalkoodii baadiyoobay, filxayaati addunyaa, nolosha adduunyo, wahum ayagoo yaxsabuuna malaynaya, annahum ayaga yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan, wanaag inay hagaajinayan isu malaynayan. Suuratulkahfi, aayadda 103aad ilaa aayadda 104aad waay. Sheekha la yidhahdo Sacdi raximahullaahu markuu tafsiirinaaye, markii lasoo koobo, qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, dadka waxaad ku dhahdaa, calaa wajhi taxdiiri waalindaar, waxa waaye digniin iyo taxdiir darteeda, hal ukhbirukum, macnaha hal unabi'kum, hal ukhbirukum, ma idiin sheegnaa, biakhsari annaasi acmaalan cala alibi'ukum waaye, hal ma idiin sheegnaa biakhsari annaasi, dadka Ilaahay kan ugu khasaaro badan, acmaalan, camal ahaan, cala alidlaaqi, ayadoon la kala qaadin, alladiina kuwii waaye dalla sacyuhum, camalkoodii wuu buray, filxayaati addunyaa, kan ugu khasaaro badan camalkii adduunyadaani inuu adduunyadan ku buray. Batala, waa camalkii ayaa buray. Wa amxada kullu maa camiluu min camalin, camal kasta oo ay camal faleen oo dhan wuu buray. Yaxsabuuna annahum muxsinuuna fii suncihi, yaxsabuuna waxay u malaynayaan, annahum ayaga muxsinuuna inay wanaajinayaan, fii suncihi, waxa camalka ay ku jiraan inuu sancadiisa ay hagaajinayaan ayay u malaynayaan. Fa kayfa biacmaalihim alatii yacmaluuna annaha baatila? Qofkii u malaynaya camalkiisii camal wanaagsan inuu yahay u malaynaya, haddii sidaas camalkiisii adduunyada ayuu ku buray, kuwa u samaynaya asagoo baatila samaynaya, inuu wanaag lahayn og yihiin u samaynaya, maxaad u malaynaysaa? Wa annahaa maaxaadatu lilaahi wa rasuulihi wa mucaadatu llaahi. Qofkaasi qof Ilaahay waxa waaye la dhinactamay waaye, oo Ilaahay khilaafay, rasuulkiisa khilaafay, oo la collaytamay waaye. Wamaa ajmala qowlu Xasanulbisri, maxaa ka qurxoon hadal uu ku dhawaaqay Xasanulbisri, taabicii jaliilka ah, raximahu llaahu tacaala: laysa aliimaanu bitamani, iimaanka iyo rumaysanaanta ma aha tamani iyo qofka wax uu iska quudaraynaayo, walaakin iimaanka waxa waaye maa waqara fi lqalbi, wax qalbiga uu ku dhaco, wa saddaqahu alcamalu, camalkana uu ka rumeeyo oo u rumeeyo. Inna qawman dad ahlatuhum waxaa mashquulisay oo amaaniyi almakfirati, dad badan baa waxay ku mashquuleen ididiilooyin oo dembi dhaaf ah, xataa kharajuu min addunyaa walaa xasanata lahum. Dad badan baa jira adduunyadaani Ididiilooyin ay iskaga jiraan, waxba ayagoon qabsanaynin, dembigna ay ku jiraan, Ilaahayna dembi dhaaf aan weydiisanaynin, in loo dembi dhaafaayana iska malaynayaan, ilaa adduunyadan ay ka tagaan ayagoon hal xasanad u oolin. Wa qaaluu, waxay leeyihiin: nuxsinu danna billaahi tacaala, Ilaahay baa malaha u hagaajinaynaa. Wa kadabuu, been bay sheegeen buu yidhi Xasanulbasri. Markaasa hadalkan qiimaha badan oo taariikhda gashay ayuu yidhi: low axsanu danna, hadday Ilaahay malo wanaagsan ay u qabi lahaayeen, malo wanaagsan haddii Ilaahay malaha ay u hagaajin lahaayeen, la axsanu alcamala, camalka ay hagaajin lahaayeen. Wa yaquulu Alghazaaliyu fi Lixyaa'i, sheekha Imaamu Ghazaali la yidhaahdo, kitaabkiisa Ixyaa'u Culuumuddiin wuxuu ku yidhi: almacaasi laa tatagayar ilaa taacatin binniya. Macaasida waxa waaye ma beddelanto, daaca ma noqoto. Macaasida Ilaahay oo lagu caasiyo daaca iskuma beddesho niyo oo aan niyo darteeda. Falaa yanbagii an yafhama aljaahilu daalika, waayahay, falaa yanbagii, ma habboona, an yafhama aljaahilu daalika min cumuumi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii caamnimada ma habboona, inama alacmaalu binniyaati, inuu qofku yidhaahdo oo fa yadunna uu u maleeyo anna almacsiyata, caasinta qofka Ilaahay uu ku caasinayo, tanqalibu taaca, inay daaca ay isku beddelayso, marna yuusan u daliilsanin. Waxaa kaloo uu yidhi: wanniyatu laa tu'ahiru fii ikhraaji min kownihi daaliman wa cudwaanan, bal qasadahu alkhayru bishari calaa khilaafi muqtada sharci sharan aakhar. Waxaa kaloo uu yidhi: niyada laa tu'ahiru, saamayn kuma yeelanayso, fii ikhraajihi, saaritaanka uu ka saaray, can kownihi daaliman, oo asagoo daalim ah, dulmiga iyo wa cudwaanan, cadowtinimo, bal waxay saamaynta yeelay qasduhu alkhayra, markuu khayr u qasdo, khayrka bishari u qasdo, calaa khilaafi muqtada sharci, wax waaye sharciga waxyaabaha uu keenayo uu ka duwan yahay, muqtada sharci sharun aakhar, fa ina curfuhu fa huwa mucaadinun lisharci, fain carafahu fa huwa mucaanidun. Qofka hadduu garanayo waa mucaanid oo mid cinaad ku samaynayo waa sharciga. Wa in jahalahu, hadduu jaahil ka yahayna, fa huwa caasin bijahlihi, jahligiisuu Ilaahay ku caasinayaa. Id talaba alcilmu fariidatan calaa kulli muslimin, maxaa yeelay in cilmiga la raadiyaayo, jahliga in laga baxaayo waa farad oo waa waajib waaye. Wuxuu farad ku yahay oo waajib ku yahay calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima oo rag iyo dumar wuxuu rab ha ahaado ayuu ku yahay, maxaan ku idhaahdaa, waajib ku yahay. Marka waxaa jirta cawaamil oo kuugu kaalmaynaysa waxa waaye niyadaadu inay ikhlaas noqoto. Waxaad niyeysanaysa sharna way noqon kartaa, wax wanaagsanna way noqon kartaa, Ilaahay dartiisana way noqon kartaa, waxa waaye istustusna way noqon kartaa niyadaada. Laakiin niyadaada inay ikhlaas noqotahay waxyaabaha kuugu kaalmaynaayo ayaan sheegaynaa. Waxa waaye taasi marka waktafaa hunaa biahami halaathati wasaa'il, waxa waaye mancan lilitilaaqi, wallahu almustacaan. Saddex wasaa'il oo lagu gaaro niyadaadu inay ikhlaas noqoto ayaa saddexdaasi yaan qaadan doonnaa. Casharada kuwan kale ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Maxaa yeelay in maxaan ku rahda niyadaadu inay ikhlaas noqoto wax kuugu kaalmaynaya ayaa u baahan tahay. Waxyaabaha kuugu kaalmaynayana casharada kan ku xiga ayaannu ku qaadan doonnaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.